Dumarku ma ka qaybgeli karaan siyaasadda? Xilalse ma ka qaban karaan dowladda?
Waxa kale oo ay tahay iyadana su'aal kale, haweenayda muslimadaahi ma geli kartaa camalka siyaasiga ama xil ma qabanaysaa? Waxaynu leenahay marka koowaad, diinteennu siyaasad iyo diin ma kala lahaa. Diinteennu arrimaha nolosheenna oo dhan way koobsatay, min laga bilaabo sida aynu saxarada iyo kaada isaga maydhayno, min halka ugu sarraysa ee madaxweyne iyo maamul, hadday tahay arrin dagaal iyo hadday tahay arrin heshiis iyo hadday tahay mucaamalo, hadday tahay mid Ilaahay aan la yeelanayno, hadday tahay taynu dhexdeenna la yeelanayno, hadday tahay taynu ummadaha kale la yeelanayno, diinteenna ayaa nolosheenna oo dhan ka wada hadashay. Markaa diin iyo siyaasadii diinteenna iyada kuma jirto. Siyaasadda diintuna waxa weeye in dadka, yacni diinta ama dowladnimo waxaa loo samaysaa waxa weeye in diinta la ilaaliyo, noloshana lagu maamulo. Dumarka marka aynu ka soo qaadno, dee ragga iyo dumarku bulshadii ayay ka mid yihiin, hawl iyo shaqadii ummadduna way wada saaran tahay. Hase ahaatee khasaa'is iyo waxyaalo gaar ah ayay kala leeyihiin oo la xidhiidha abuurkooda iyo awoodaha iyo kartiyaha Ilaahay uu kala siiyey. Sidaynu ognahay, ruuxa dumara shaqadeeda asalkaahi waxa weeye waa guriga. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada ayaa la yidhi. Shaqada ugu weynay hayaan waa guriga iyo ubadka. Taasi ma aha dumarkii in meel lagaga dhacayo. Innaga dumarkeennu ma camal la'a, shaqadii ugu muhiimsanayd bay inoo hayaan, guryihii bay inoo hayaan, ummadduba halkay ka soo baxaysay ayay inoo hayaan. Maanta waxyaalahan dhawaaqiyadan, yacni xuquuqda dumarka laga hadlayo, dumarka marka arrimaha siyaasadda la gelinayo, waxaa ka dambeeya dad ayagu qoysaskoodii iyo guryahoodii burburiyey oo suuqa u soo wada baxay, oo inan iyo hooye, hooye iyo inan isku xidhay aanay jirin, inan iyo aabba isku xidhan aanay jirin, dad kala wada dhaqaaqay oo qoysaskoodii burbureen weeye, oo maantana khalalka iyo dhibta ku dhacday dareemay oo inay dib ugu soo noqdaan doonayo weeye. Marka innaga diinteennu waxa yacni shaqada ugu horraysa ee dumarku waxa weeye waa guriga. Guriga wax ka baxsan way qaban karaan, wixii markaa shaqo ah ee dumarka markaa munaasiba waa qaban karaan. Macallimad bay noqon kartaa, dhakhtarad bay noqon kartaa, yacnii wax alliyaaliyo wixii markaa dumarkaa khuseeya ama bulshada ay uga qaban karaysa ayaa u bannaan. Arrimaha waaweyn ee sida markaa inay madaxweyne noqoto, inay badhosaab noqoto, inay garsoore noqoto, waxay tilmaameen culimmada muslimiintu inaanay u bannaanayn dumarka. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaau raashidiinkii iyo intii ka dambaysay midkoodnaba haweenayna madaxweyne lagama dhigin, badhosaabna lagama dhigin, ee qaadina lagama dhigin. Wixii kale ee markaa aan ka hor imanaynin shaqadooda aasaasiga ah ee gurigooda, ee aan markaa rag dhexgelid aan ku keenaynin, safar iyo socdaal aan ku keenaynin, ee weliba aan camal xaaraanana ahayn, yacnii dhadignimadooda iyo qofnimadoodana aan waxba yeelaynin, shareecadeenna iyo diinteennu waa u bannaysay dumarkeennu inay qabtaan. Waxaanan mar walba xoojinayaa, dumarkeennu ma camal la'a, shaqadii ugu muhiimsanaydee ummaddaba soo saariddeediia iyo guryaheennii ayay inoo hayaan, shaqadii ugu muhiimsanayd bay inoo hayaan. Shaqadan debadda inay ka soo shaqayso, inay jihaad gasho, inay jamaacada tagto, wax looga tudhay weeyo, hawsha ee hayso ayaa loo fara bannaanaynaya.